Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, saaxiibadaan jecel lahay oo kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolada waqooyiga ee Amxaarada iyo Tigreega. Magaalada Sokeeta iyo deegaano kale ayay sheegeen xogaga TPLF-tu inay la wareegeen, islamarkaasina ay horumaro kasii sameynayaan furimaha hore ee dagaalka, xilli maamulka Amxaaraduna ay weli abaabul dagaal ku jiraan, islamarkaasina shacabka deegaankaasi Amxaarada ay ugu baaqayaan in qof kasta oo shacab ah oo hub ka furta xoogagaasi TPLF-ta uu hubkaasi isagu yeelan doono oo aan looga daba tegi doonin. Waxaynu eegi doonaa guud ahaanba meelaha laysla marayo iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday aagaasi ee lagu dagaalamayo. Sidoo kale madaxdii dalkaasi Etoobiya ee heer federaal ayaa la sheegay inay kala firxanayaan, iyada oo madaxii sirdoonka ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Temesgen, la sheegay inuu ka degay dalkaasi Jarmalka, isagoo ay wehelinayaan ganacsato caanka ah gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaankaasi Amxaarada. Waxaa sidoo kale dalka Etoobiya ka baxay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Abiy Axmed oo isaguna gaadhay dalkaasi Turkiga. Waxaynu kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana waxaynu eegi doonaa oo kale gobolkaasi Oromada oo jabhadda Ola ay furimaha hore ee dagaalka iyadana horumaro ka sameyneyso, iyada oo soo bandhigtay in wadada muhiimka ee isku xidha dalalka Kenya iyo Etoobiya ay gebi ahaanba gooyeen. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadadaasi ay xidheen xoogagaasi OLF ta. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo arrimahaasi si dhow ula socday. Maxamed, waad imaqlaysaa soo maa?
Si fiican, si fiican, aad baan ku maqlay, Guled.
Waad mahadsan tahay, soo dhowow. Bal ugu horeyn aynu ka horeyno madaxdii dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaarihii iyo madaxii sirdoonka ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay baxeen oo ay dalka ka baxeen. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay aadeen iyo waxa ay faahfaahin aynu ka hayno, soo dhawow.
Guleedow, inta badan dalka Etoobiya culeysyo fara badan oo dhanka siyaasadeed iyo colaadeed ayaa iska haysta, xaaladuna inta badan way iska adag tahay. Marka inta badan qof walba oo madaxa Etoobiya oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo baxa, inta badan waxaa laisla hayaa ama la filan karaaba inuu caqabada u baxaya maxay tahay, iyadoo la ogyahay inay siiso inay saarantahay xanibaad siiso oo kusoo wareegeen reer galbeedku sida Maraykanka oo kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa safar ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in casuumaad rasmi ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo halkaas lagu xusi doono 125 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii calaqaadka siyaasadeed ay yeeshaan Turkiga iyo Etoobiya, diblomaasiyadooda ay si saxa u horgeshay. Balse lama oga ilo rasmiya ama waxyaalaha ku duugan safarkaas ama xogta rasmiga ah uu safarkaasi xambaarsan yahay, iyadoo laakiin bulshada ama xafiiska ra-iisul wasaare uu sheegay safarka inuu loo tegayo casuumaad rasmi oo laga helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mar dhaweyd oo ka 2 sac ka hor buu tegay magaalada Ankara, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xubno ka tirsan xukuumadda Ankara, iyadoona safarka la sheegi doono maanta inuu la kulmi doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxa sirdoonka dalka Etoobiya.
Intaynan, Maxamedow, u gelin madaxa sirdoonkaas ee dalka Etoobiya ee u kacay dhanka Jarmalka, intaynan u gelin, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jirtay hadalhayn ay warbaahinta dalka Etoobiya ay hadal haysay maalmihii ugu dambeeyey oo ay dowladdu ku dhawaaqaysa inay qaadayso gulufkii ugu dambeeyey. Waxaa jirtay in hadalhayn laysla dhex marayay Turkigu ay xidhiidh military la sameynayaan dalkaasi Etoobiya, ayna ka saacidayaan dhanka diyaaradaha droneka ee caanka ku yihiin dalkaasi Turkiga, gaar ahaana Bayraktar TB2 ayaa ay sheegayeen warbaahinta Amxaaradu si weyn u tabinayeen in uu Turkigu ku saacidi doono dalkaasi Etoobiya. Weliba waxay sheegayeen in 10 ka mida diyaaradahaasi Addis Ababa ay soo gaadheen oo la xidhxidhay, walow diyaaradahaasi meel ay ka howlgaleen iyo duqeymo ay geysteen midna aan lasoo tabinin. Bal arrimahaas dhanka militariga ku saabsan miyaa ay ka wada hadlayaan hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdaasi Turkiga, mise weli xogo faahfaahsan lagama hayo?
Guuladow, safarkan wuxuu xambaarsan yahay macno fara badan oo kala duwan. Etoobiya iyo xukuumadda ra-isul wasaare Abiy Axmed waxaa saaran culays siyaasadeed oo kusoo rogeen beesha caalamka, sida reer galbeedka oo kale, Midowga Yurub iyo Maraykanka ay kusoo rogeen. Marka waa qaybta in dhaqaale baa saaran oo xoog leh iyo mid fiisa oo lagu soo rogay madaxa ugu sarreysa. Marka Turkiga ayaa sheegay toddobaadyo ka hor inuu garab istaagayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guud ahaan dalka Etoobiya, isaga oo sheegay inay yeelan doonaan iskaashi military xitaa haddii loo baahdo. Marka dadka inta badan Axmaarada iyo warbaahintooda u dhadhow xukuumadda ra-iisul wasaare waxay tabinayeen in Turkigu diyaarada ugu deeqay, balse wax rasmi ah oo lasoo bandhigay ma jiro. Safarka ra-iisul wasaaruhu waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan sidii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay Turkigu uga caawin lahaa dagaaladan ka socda Etoobiya iyo sidii iskaashi military ama idhaahna iskaashi dhaqaale oo kale uga taageeri lahaayeen. Diyaaradahan waa la sheegay 2B2, Bayraktar 2B2 inuu Turkigu ku taageeri doono, balse wax imaaday ama dagaal ka galay Etoobiya ma jiro. Xogo iyo dabagal la sheegay bir dhexdeeda ina diyaarad la keenay, balse ma jiraan wax diyaaradaha oo Turkigu keenay Etoobiya. Balse hadda waxaa la filayaa safarka ra-iisul wasaaraha in wixii hadda ka dambeeya calaaqaadkooda uu noqon doono mid Turkigu uu ka taageero Etoobiya waxyaalaha baahiyaha degdega iyo waxay uga baahan tahay horumarka militariga oo kale. Marka lama oga safarkan wixii la dhici doono ama laga wada hadli doono, balse sida la saadaalinayo ama ay falanqayaasha siyaasadda geeska ay qiimeynayaan, Abiy Axmed wuxuu Turkiga ka codsan doonaa inuu ku taageero dhaqaale inuu ku taageero, sidoo kale uu ka caawiyo qalab military. Etoobiya waxaan ognahay inuu burbur fara badan soo gaadhay bilihii u dambeeyey, weliba 9kii bilood u dambeeyey dagaalkii uu socday gobolka Tigreega uu ka socday inuu dhaqaale fara badan ka baxay, sidoo kale uu burbur fara badan soo gaadhay oo gaadiidka ciidanka militariga Etoobiya 90% inuu burburay. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ka codsan doono Turkiga siduu ugu taageeri lahaa qalab military, ama diyaarad ha noqdaan ama taangiye ha noqdaan ama qalabka kale ciidanku adeegsadaan ha noqdaan, balse weli waxyaalaha ku codsaday lama soo bandhigin.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno, madaxii sirdoonka ayaa isaguna dalka ka baxay. Laba su-aalood oo isa saaran baa rabaa inaan kaa weydiiyey. Maxaa ka jira horta ugu horeyn bal in uu ninkan lagu magacaabo Temesgen, madaxii sirdoonka ee ciidamada dalka Ethiopia ama guud ahaanba Ethiopia, in uu baxsaday, maxaa ka jira? Su-aasha labaad een ku raacinaya waxay tahay, maxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii iyo madaxii sirdoonkuba xilligan adaga Ethiopia ay ku jirta ay wadanka ka baxaan?
Haddii aan ka horeeyo, ma jirta horta inuu baxay. Madaxa sirdoonka dalka Etoobiya wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Axmarada, Temesgen. Waa la sheegay inuu baxay, balse xog rasmiya oo sheegaysa inuu dalka Jarmalka uu tegay, magaalada Frankfurt inuu tegay, lama cadeynayo, balse ilo hoose ayaa sheegaya inuu safar dhuumaal ah oo hoose inuu ku tegay dalka Germany. Marka safarkan waxay ku macneynayaan dadka qaarkood inuu u raadinayaan ama u raadinayaan taageero military ama taageero dhaqaale inuu Jarmalka ka raadinayaan, balse lama oga safarkiisana waxaa rasmiga oo ku saabsan yahay. Balse waxaan ku cadeynayaa inuusan baxsanin oo uu safar u tegay, hadduu tegay lacala, balse.
Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxa sirdoonka dalka Ethiopia Temesgen inay wadanka ka baxaan kolley waa caqabad. Xaaladda wadanka uu ku sugan yahay oo colaaduna afarta dhanba ay kaga soo socoto Addis Ababa oo gobolka Axmaarada lasku dhex dagaalayo, inta badan gobolka Oromiyana sidoo kale dagaalo ka socdaan, Benishangul ay dagaalo ka socdaan, caqabada siyaasadeed iyo mid dhaqaalena ay jiraan, inay labadooda xubnood ee ugu muhiimsan dalka Ethiopia ay ka baxaan dalka kolley waa xaalad aan la saadaalin karin oo inta badan la qiimeyn karin. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegaan in ay raadinayaan ilaa siyaasadeed ama ila taageero oo dalalka inta badan siyaasadda geeska isku haya ay taageero ka raadsanayaan. Hadda Abiy Axmed oo kale Turkigu ayuu taageero ka raadsanaya, oo inta badan Turkiga iyo reer galbeedka oo iska soo horjeeda markaas uu taageero uga helo ayuu taageero Abiy Axmed safarka xagga ugu aaday. Temesgen, madaxa sirdoonka dalka Ethiopia ee Frankfurt ee dalka Germany wuxuu aaday baa la dhahay isagana sidaas oo kale, balse ilaha dadka qaarkood ayaa ka aragti duwan oo sheegaya inuu baxsaday ama uu safar dhuumaale halkaas ku tegay oo aan la ogeyn safarkaasi xogta uu xambaarsan yahay.
Eegno dhanka iyo deegaanka Oromada oo jabhadaasi Oromada ka dagaalamaysa maalmihii ugu dambeeyey ay horumaro ka sameynayeen dhanka dagaalka. Bal wararkii ugu dambeeyey haddii aad inoo soo koobto inoona dulmarto.
Guladow, Baryihii u dambeeyey, labadii toddobaad ilaa saddexdii toddobaad ugu dambeeyey, dagaalo adag ayaa ka socda gobolka Oromiya. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidamada dowlad deegaanka Oromiya iyo kuwa dowladda federaalka oo dhinaca iyo jabhadda xoreynta Oromiya oo la dhaho OLA. Dagaaladaas inta badan waxay ka socdaan gobolka Guji, sidoo kale waxay ka socdaan gobolka Walega, waqooyiga ilaa galbeedka Shawan way ka socdaan dagaaladan. Marka inta badan jabhadani berigii hore waxay adeegsan jirtay aalado ku dhufoo ka dhaqaaqo, oo sidoo kale dagaaladoodu waxay ahaayeen kuwa aan saa usii xoog badnayn, balse hadda xilligan dagaalkoodii waxay usoo rareen magaalooyinka iyo tuulayaasha iyo degmooyinka waaweyn, iyaga oo magaalooyin waaweyn qabsaday, sidoo kale goobo muhiim oo istiraatiijiyana qabsaday. Dagaalkan inta badan maalmihii u dambeeyey wuxuu soo gaadhay magaalo muhiim ah oo istiraatiiji ah. Markii laga soo tago degmooyinka iyo magaalooyinka ay qabsadeen OLA, shalay waxay xidheen gebi ahaanba wadada isku xidhaysay Mooyaale iyo Addis Ababa, oo run ahaantii ka timaada Kenya iyo Ethiopia. Waa wado inta badan 40% ay isticmaalaan ganacsiga Ethiopia ee ka imaada dekeda Mombasa ee Kenya. Wadadaas waxay xidheen, sawirro iyo muuqaalo ay soo geliyeen bogagooda. Waxay sheegeen inay wadadaas gebi ahaanba xidheen, iyaga oo baabuurta iyo dadka gaadiidka isticmaalaya ku amriyay qof walba meeshu ka imaada inuu ku laabto isagoon hore u socon karin. Sidoo kale ka Hawaasa ka imaada ama Addis Ababa ka imaada inuu dib ugu noqdo Addis Ababa iyo Hawaasa ka imaaday, kii Mooyaale iyo Kenya ka imaaday Mooyaale iyo Kenya si uu ku noqdo. Marka OLF caqabadan iyo dagaalkan waxay wadadan ay xidheen waxaa la dhihi karaa waa mid adag oo caqabad kusii noqon doonta xukuumadda Addis Ababa. Xaaladda dabkay sii shidna Ethiopiana ay baasiin kusii shidaysa, sababtoo waa meelaha ugu muhiimsan ee Ethiopia wax uga imaadaan waa wadada Djibouti iyo tan xaggan Suudaan ka imaata iyo Mombasa iyo tan ka tagta Wajaale. Waa meelaha afartaa meelood ugu muhiimsan weeye Ethiopia meesha wax uga imaadaanba. Marka haddii meeshaas la xidho, waxaan ognahay in xaaladdu ay sii adkaan doonto, caqabada ugu weyna ay sii noqon doonto in wadadaas la furo ama dagaalkuna uu noqon doono mid laba weji oo xagga waqooyi ka fura, haddana koonfur ka fura dagaal kale.
Waa tahay, Maxamedow, bal aynu eegno ugu dambeyntii deegaankaasi Tigreega oo ay dagaalo adagi ka socdeen. Jabhadda TPLF weli furimaha hore ee dagaalka guule ayay ka sheeganaysaa, deegaano ayay sheegeen Sakaata ay ka mid tahay inay qabsadeen. Bal wararkii ugu dambeeyey.
Gulada dagaaladu inta badan dalka Ethiopia, haddaan dhaho waqooyiga Ethiopia, way dagaalada way ku fideen meelo fara badan iyo maalin walbana deegaan horleh ayaa laisku leenayaa. Colaaduna waxay gaadhay meel aan inta badan hadda la saadaalin karin oo aad u adag. TPLF maalin walba waxay soo bandhigaan deegaamo horleh oo ay sheegeen inay qabsadeen. Sidoo kale dowladduna marar badan way beenisay, balse dagaalada ayaa u muuqda kuwa hadda beenintii ka tegay oo inta badan xaaladdu ay sii xumaanayso. Magaalada Sokota iyo Wakruma, Barusha iyo Jelwaro magaalooyinka iyo Bela, deegaankaas ayay shalay TPLF sheegtay inay qabsatay oo ka tirsan guud ahaan inta badan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxay sheegeen iyagana inay qabsadeen xalay agagaarka magaalada Debre Tabar oo muhiim ah oo magaalo istiraatiiji ah oo ka tirsan deegaanka Geyn. Marka deegaamadaas oo dhan markii laisku soo aruuriyo, TPLF maalin walba waxay sheegayeen inay meelo hor la qabsadeen. Maamulka Axmaarada iyo waqooyiga iyo koonfurta Gondar waxay way beeniyeen warkan TPLF ee sheegaya inay magaalada Debre Tabar qabsadeen. Waxaan ognahay maalmo ka hor inay deegaamada ku hareeraysan magaalada Debre Tabar inay TPLF sheegtay inay qabsatay, balse xalay waxay sheegeen inay magaalada Debre Tabar ay qabsadeen. Maamulka Axmaaraduna way beeniyeen arrintaas, balse xoga soo baxaya iyo xiriiro aan la sameynay waxay sheegayaan inay magaalada Faarta oo koonfurta ka, aan idhahda galbeedka ka Debre Tabar, inay TPLF qabsatay. Sidoo kale magaalada Karin oo wax yar u jiray magaalada Debre Tabar inay qabsadeen. Dadkii inta badan ciidamadii militariga ee magaalada Debre Tabar ku sugnaana ay iskaga baxeen guud ahaanba magaalada Debre Tabar. Haddaan kuu sheego, waa wax yar bay u jirtaa wadada isku xidha Gondar iyo Baxardaar. Baxardaar haddii magaalada Debre Tabar ay TPLF geyn magaalada Wareeta oo Debre Tabar waxay u jirta, haddii TPLF qabsato, 110 kilomitr bes ayaa caasimadda Axmaarada u jiraysaa magaaladaas. Waana meelo istiraatiiji ahoo haddii TPLF deegaamadaas ay qabsadaan, xaaladdu way sii faraha kasii baxaysaa. Haddii aan dib kugu yeer celiyo magaalada Sokota, Barusha iyo Bela iyo Wakhuma, TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen. Sidoo kale TPLF keliya maysa sheegeen inay qabsadeen. Jabhadda Agago Liberation Front waxay sheegeen inay ciidamadoodu ka qayb qaateen qabashada magaalada Sokota iyo Wakruma.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Maxamed. Waynu kugu soo noqon doonaa insha Allah wixii warar ahee kasoo cusboonaada dalkaasi Ethiopia.
Mar kale aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qodob wareedkeennan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.